Oday dhaqameedda ka soo jeeda deegaanada waqooyiga degmada Gabiley ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Harawe ee magaalada Boorama ayaa maanta ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato khilaafka ka jira deegaanada Caadda, Geesa Dheer, Jidhida iyo meelo kale oo ay sheegeen inay deegaan ahaan u leeyihiin. Duqeyda shirka jaraa'id ku qabatay maanta gudaha magaalada Boorama oo iskugu jiray cuqaal, madax dhaqameedda iyo waxgarad kale oo dhammaanba ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Gabiley ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxweyne, ma waxaad siinaysaa garab dunuubta intaa leega dhacaysa? Wax alla wax dhulka iga yaallaa ma jirta. Saaka 6 sannadood ciriima tiicin, dadkaygu waa caydh uu ka badhuudhaa. Ninkii u yeedhay baa yaqaana, ninkii u yeedhay ee baraarujiyey iyaa yaqaana. Dee annaka oo dawladda dheeli aan la doonay, aragti xumo la doonay shicibkeegiya, haddiise aad garab ku siiseen madaxweynayaashow, wax alla wax saaka dhulka iga yaallaa ma jirto. Lixdaa goobood ee sheegaayana walle inayna ka dhici karin baan leeyahay, food inuuna ka dhici karin.
Odayaashii hore waxay sheegeen halkaa buu yaallaa, waa wax yaallaa. Teeda malaad Sacad Muuse iyo dawladdu mawlaalaa dadka mayna u dhaxayn. Sacad Muuse iyo dawladdu mawlaalaa? Haa, waa walaalo. Aniguna kii aan la dhashay waan ka xishooday, isagu muu ka xishooday? Dawladdaa la walaalaa. Waxaan leeyahay intaa odayaal soo sheegeen kama gabbado, kama joogsado, dee sharci bay siiyey.
Sideedaba laba arrimood baa lagu dilaa: heshiis nabadeed oo la ii dhigo iyo dawlad la ii sheegta laygu dilaa oo laygu dili jiray. Maanta laygu dili maayo, maantaan toosay. Soomaalida waxay tiraa nin seexday xoolihiisa dacawiya waraaba way cunaa.
Waxaan nahay anugu deegaanka Gabiley baanu ahay. Intaa ay duqaytidii ay soo nimankii horeba soo sheegeen maca suldaanadu, waxaan ku idhaha caaqiliintu, waxa weeye lagama foo dadkii dulmigu ku qabsadaanu nahay degmada Gabiley, dalkoogii laga barakiciyey, ciyaalkoogii ka barakaceen, dadkaasoo ku qaxootiya dalka gudihiisa iyo dabadda wax firdhayba. Intaa goobooda aanu odagaa horeba soo sheegay waxa weeye lagama footayn karo. Annaga dawladda hore Rayaala dulmi bay naga gashay, raggaana dulmay bay garabka ku haysay, wasiiradoodii iyo arrimadooda oo dhan bay la socotay. Waxaa la nagu cadaadiyey hangool. Marka waanu ka dadkii waa laga guuray. Waxaanu doonaynaa dadkii in lagu soo celiyo degaankiisii barakacay oo aan ka dheerayn dalka meeshu ay joogaan, degaankooda, beerahoogii, digadoodii, dambaskoogii. Waxaanu ka codsan Siiraayo inay soo celiso dadkii xukuumaddii Rayaale ee lagu adeegsanayay ay haddii alla ku roon yahay ay meesha ka bixisay. Waxaan leeyahay walaalahayow, mees intaa goobood lagama footayn karo. Waa Kidiga, waa Geesdheere, waa Dhanaan, waa Buuq, waa Jidhida, waa Caad.
Goobaha maxaanku idhaha ka tirsan degmada Gabiley, odayaasha horeba ay sheegeen, Buqdhada, Caadda, Geesdheer iyo maxaanku idhahaa Jedhida iyo maxaanku idhahaa Buuq, intaa lagama foodi karo. Degaankii Bahabar Muuse ee yaallay baanu nahay. Dadkii milay aan ogahay ka barakacay baanu nahay. Maalintii iyo joogadeenna waan taagannahay, saasaan u taagannahay, dabada dhulka ma saarin, waan taagannahay. Haddana nabadgelyada unbaan intaa ku mitidayna.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee duqeyda deegaanada waqooyiga Gabiley ay ka hadlaan muranka deegaan ee ka dhexeeya beelaha oodwadaagta iyo dhalashadu ka dhaxaysa ee deegaanka degmada Gabiley ee Somaliland.